Keliya gobolka Sanaag aan tago wuu baryayaa. Boosaaso kasoo dhaqaaqi leeyahay, maca Garow ma joogo, Boosaaso halka la fadhiyaaba. Arwarsangeliyo hal mar keliya aan tago meesha la yidhaahdo Baran, hal mar keliya sawir aan la galo, naftaa haysa, sawir hal mar aan la galo. Wixiina waa la diiday, waa la jexjeexay, noo sawir oo garaadadii iyo isimadii ku dhooqaystay Garowa keenay. Ha keeno, maba xumaba, isagaa deegaankiisa leh. Halkaasoo dhan maxaa keenay? Waa ninkii Daaro oo dhan ay wateen, waa saqiira dee, jifi yar buu noqday. Mar dhow marka Maxamuud Salmaan buu noqonayaa, uu ka degayo Ciise Maxamuud ka hala ku dhufanaya. Maxamuud Salmaan xitaa ma xoqon karo ninka Ciise Maxamuud baa hala ku dhufanaya. Oo hadda waa ogey, warqad buu soo qoray federaalka ah, mudumca inuu hadlo oo Somaliland waxa la hadlo federaalku dumca inuu helo. Nin Ciise Maxamuud oo wasiirka arrimaha gudaha ah yaaba ka jexjeexayba oo ku yidhi waa nin waalan, majnuun marfuuc alqalam mulaaxo jac, waa jexjeexayba. Nafta haysa. Hadda wuxuu ku leeyahay Warsangeliyo nafti siiya, arbahood ba lacag ba isla nahay. Warsangeliyo hal mar keliya aan isa soo sawiro, sawir keliya ma baahana. Warsangeliyo hal mar keliya qoobadda yartaa ee Garowe ayuu dhex fadhiyaya. Maxaa Garowe ma seexan karo? Dee Ciise Maxamuud baa ku haystaa Garowe, Ciise Maxamuud baa ku haystaa. Marka siyaasad xumada ay reerkaasi ka shaqeeyeen, wallahi waa la yaabaysaa. Aniga gamaha inaan caayayo qabiilka MJ loo dhaho, waa qabiil sharaf leh, dad sharaf leh, shuyuukh iyo shariif baa ku jira, dad asxaab leh baa ku jira. Qabiil ahaan MJ uma haysto, laakiin siyaasiyiinta ma jeerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyagiina waa isbahdileen, Soomaali ka dhex baxeen. Waxaa soo haray ciidanka jamaahiirta ah ee hadda aan ka arkayay Maakhir ee media waa soo wada galay, ee qoryaha tiknikooyinka cabaystay, ee doonaya Dani inay ku dilaan. War waxaan ugu dilinine anaa inkala hadlaya oo iska joogaya, iska daaya. Waxaas reer buhaliyey u yahay, waxaa macasha weyne feedhinta le reer buhaliyey uu isaga yahay. Hadduu xaarka cun la cunaya, dad baa iska wata. Waxaa dilinine waryaa Dani oo iska jooga xaafadaada, inkaara kugu dhacday, gacanteed kuma qabatee. In adeerka ayaa tahay, iska joogo adeer, adeer iska joogo halkaa. Waxaa hadhow toole macashu intaa leeg tahay, reer buu ka dhimanaya, reer buu ka dhimanaya. Shalay talo dishii wuxuu ku haystay dishiishe, bal dishiishe u teg, bal xitaa caqligiisa ma xuma. Warniyo waa ka yaabay ninkan niyo caqligiisa, ninkani ma jeertay ma maahan sirniyo Sansibaari ba dishiishe share wuxuu ku haystay buqcado. War Dhulbaantay, Warsangeli baa kaa tegey, adiga waa nafta ku haysaa magaaladii Boosaaso oo Warsangeli kugu haysto. Haddii dishiishaas ku dirto oo disha Warsangeli ay israacaan, maxaa ku soo haraya? Dekada ku soo hari mayse, xitaa ma yaqaan. Dishiish wuxuu ku haystaa magaalada, wuxuu leeyahay bogcaddan anaa iskale, baa Dhulbaantaa le, bogcaddan dhah Dhulbaantaa le, bogcaddan dhabaha Dhulbaantaa le. Dishiishe buu ku haystaa magaaladoodii iyo bogcadihii ay lahaayeen. Qaadkii wuxuu ku haystaa Majeerteen iyo Harti oo dhan. Qaadkii wuxuu leeyahay baha Dhulbahante, baha Dhulbahante, qaadka sagaale, baha Dhulbahante. War xitaa qaadkii wuxuu ku haystaa dadkii oo dhan. Waa qofkani ma dheer gobac, maba dheer gobac. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tolnimo ma yaqaan, Majeertanimo ma yaqaan, Maxamuud Salaanki ma yaqaan, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuudkii ma yaqaan. Baha Dhulbahante unbuu yaqaanaa, baha Dhulbahante, baha Dhulbahante. Si hadda Diyaano way ishayaan, Diyaano way ishayaan, bal hadda Diyaano way ishayaan. Halkaasu fadhiya Diyaano laftiisa ishayaan oo ila adeerkii la ah. Wax lala heshin kara maaha waxani ma macangeg dhakadu intaa leegtahay dhakamaasa in u lala dhaco maahay aan si kale ku shaqaynayn. Nacalaa sheedaan ku yaal. Waxaan kusoo gabagabanaya Saciid Cabdullaahi Deni. Marka ugu dambayn, intaan meel kale u gudbin, Saciid Cabdullahi Deni, ma maqlaysaa? Niyahow, waxa weeye madaxweyne Soomaaliya ma noqon kartid, lacagaas ka khasaarayn. Kowdhe, Hawiye adduunku kugu necab yahay, Daarood adduunka kugu necab yihiin. Ee dhegeysto Saciid Cabdullaahi Deni, 60 milyan aad ka khasaarayn, 60 milyan aad ka khasaarayn. Hawiye adduunku kugu necab yahay, hal kursiyo Hawiyaha ma helaysid. Ugaadeen iyo Mareexaan iyo Warsangeli Dhulbaantay hal cod ka heli maysid. Dir hadday noqoto reer Sheekh Xaaq intoodaas haddaad leedahay waa ku siinayaan oo xitaa heshid wax kusoo bixi 30 xildhibaan oo Isaaq leeyahay. Haddaa heshid xitaa anaa 12 xildhibaan wadatay, 40 xildhibaan baa leedahay. Intii horaa dhaantayba oo Hartiga, intii Hartigaa baa dhaantay, waayo markii Hartigaaga wadatay iyo Leelkasaaga iyo waxaaga 60 xildhibaan baa wasidatay, intiina ma haysatid. Marka ha isdaalin, halkaaga iskaga jir, tolkaa iska leefleef, halkaaga waxa weeye tusbaxa dheer iska qaado. Xamarna waa kaaga dhammaatay. Xamar wasiirka eega uma qalanta hadda, xitaa wasiir eegaa lagaa qaadaya, wasiirka eega xitaa waa lagaa qaadaya hadda.
Wasiirka arrimaha gudaha soo ma hayso hadda? Xitaa mar dhow waa lagaa qaaday, sababta ummadda dhan waad ku dirtay. Uu kursiga u kac nimankaas majeertaanka kale oo kursiga u kac, siyaasadda garanaya, siyaasadda majeertaanka kale garanaya ee dadka isku hayn jiray awal. Bal Deni hortii miyaa aragtay iyadoo la kala go'ay? Deni hortii hadda majeertaanka Deni taageeraya maxay ku taageerayaan? War Deni hortii Dhulbahanta ma joogi oo Warsangeli ma joogi oo Leelkasa xitaa ma jeclaa Puntland xilligii Faroole iyo maxay haysatay? Maxaa marka uu Deni yimi Mareexaan iyo xilligii xitaa mataqaanaa uu joogay ninkii la yidhaahdo Faroole, nimankan la yidhaahdo Ugaadeenka walaala lahaa, Kablalax baa shaqayn jiray. Kablalax, Kablalax walaalay ahaayeen. Mareexaan unbaa halkaa jooga Kablalax. Maantana Maxamuud Salaamaan baa xitaa shaqaynayn. Deni baa halkaa geeyey. 10 sano xoog ku haystaa, xoog iska dhex fadhiya meesha, waxbana ma qabanayo, mashaariic ma keenayo, horumar waa dhammaaday. Halkaas wuxuu iska dhex midda kale dadka wuxuu bartay sida loo ganacsado maskaxdooda ayuu bartay. Dhiiquu gelaya cabar ka bacdi, qaasuu iska oranaya Puntland oo waxa weeye guul ka gaartay halkaa iyo halka, beenu soo riixay, fuusta beenu soo riixaya. Markaasaa xarisa gabdhihii wuxuu leeyahay dalka gooshiisa waa Deni, dalka gooshiisa waa Deni. War maxaa dhacay dalka gooshiisa? Beri dhiiqu dhex fadhiya, haddana fuusta kaloo riixanaya, maalin fuustu riixdaa. Waa nin fahmay sida maskaxda reer Puntland iyo dhalinyarada iyo gabdhaha looga ganacsado. Adeer, marka iscasil, iscasil, lacala shaydaan ku yaala. Majeertana waa ceebaysay, iscasil. Wallaahi waxaan aaminsanahay wadahadal fara badan in Puntland ay maanta ahaan lahayd wax nation oo sida Somaliland maanta ay qaranka u tahay ee Isaaq iyo Samaroon ay wada socdaan uli diirkooda yihiin in loo ahaan lahaa, harti u ahaan lahaa baan ogahay. Majeertanow, Deni haddaad taageersantihiin idinkaa isgumaynaya. Haddaad maanta taageersantihiin, war Dhulbahanta maanta waa maxay? Dowladdu noqday maakhirin hadda sii socotaa. Maxaa ku taageersan marka Deni? Dadku maxay ku carareen? Qof baa iska bixi lahaa. Dadku maxay ku baxeen? Bal isweydiiya Majeerteenow, maxay ku baxeen? Laascaanood maxay ku baxday? Maantana Sanaag maxay ku baxaysaa? Dee isweydiiya bal, caqligaa leedihiine. Waa Siciid Cabdullaahi Deni de, waa qofkan qalbadu jaban tahay halkaas ka fadhiye, xitaa heer wuxuu gaaray baarlamaanka qofkii la hadla wacaayaya. Hadda kahor baarlamaanka maalin su'aal la weydiiyey, waa xanaaqayba, hooyadan anaa wasa kulahaa, iska tegeyba, ilaa ina dhashay naga tagay, intuu iska tegey iska xanaaqay. Markuu kelmad hadla dhididka uga soo yaacaya dhididku wax ka shir qurmuun. Dadka jooga baarlamaanku way yaabeen. Baarlamaanka maalintuu imanayo carfisooyinka iyo diyaandorandaa lasoo qaataa. Wallaahi billah, Saciid Cabdullaahi Deni markuu imanayo baarlamaanka carfisooyinka iyo diyaandorandaha iyo barafuunka Diorka waxba waa lasoo qaataa. Shiirkii qarmuunka ninka ka uraya hal ma hadduu waa la wadhidinayaa bif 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 bif. Yaa waa qof miyaan aragde ninkan? Ma nin buuran oo aan shiirin baad aragteen? Dhididka iskaga da'ayayo halkaas waa aragteen markuu hadlayo. Wallaahi billahi tallahi, baarlamaanka rag ku jira ii sheegay, waxa ku leeyahay Saciid Cabdullaahi agtada hadduu soo maro barfuunkaaga wataa dheer. Waa kan, eeg, way ag maray. Intaan ka hadlayaba, intaan ka hadlayay waa aniga isku shubay, intaan ka hadlayay waa aniga isku shubay, waa aniga iscarfiyey hadda, waa iscarfiyey. Ma aragta intaan ka hadlayay xitaa nacla shaydaan ku yaala. Intaan kaga baxaya. Reer Maakhiro guulaysta, jamaahiirta Maakhir waan salaamayaa, waddankiina guulaysta. Tolkay Warsangeli, tolkay Majaalsa xitaa anigu u duceeyaa inay waxaa Ilaahay ka qabto. Waxaa idin kalina ma duceeya, anu tolnacayb meeyi macaamiyatan waa u duceeya habeenkii in waxaa Ilaahay ka qabto caloosha weyn. Marka jamaahiirta Maakhir dhammaantiin guulaysta, guulaysta, sharaf iyo karaama idin hayaa. Naclaa shaydaan ku yaal. TikTok dhammeeyo ul baan la dhacayaa ilaa intuu Deni ka tegayo siyaasadda Soomaaliya. Maalin walba oo ay aan dhammeeyo waxaan ul baan wataa. Isu kaya daaw anigee Deni, isu kaya day anigee Deni. Waa kala hadda, waa kala dhammaanay. Waxaan ulahayn la dhicmay, qasabad baan la dhacaya. Waxaa ninkan la dhaho AJ hadda sheegaysana oo caawi cimaamad kale AJ, AJ ninka la dhaho, an waa la yaabay xaaladtoona aan arkay mar isagoo Omar oo doodaya dadka inuu wax u dhibtay u haystaaba ma qaylinaya. Soomaaliya, Soomaali maxaa u dhibatay? Soomaali maxaa u dhibatay? War Ilaahay haddii wax kaa siiya, alxamdulilah. Dadka waa qaylinaya, waa xanaaqsan yahayba, waa dhoqaysanaya si nin xoolihii dadka rabaa inuu cuno weeye, haddana qaylinaya. Maxaa la qaylinaysa adeer? Alxamdulilah, dhuux Ilaahay kaa siiyo. Haa, caawa ninka hala cimaamado halka iyo Marcos iyo Ay ka soo degayeen Muqdisho, 39 dhalinyaro ah, 39 dhalinyaro ah oo waxaan arkayey, haddii Allaba kuu rooyahay, soo dhoweeyey oo min milyan wata oo qofkiiba intaasoo kunoo layga helayo. Saxmad page-kan saa u rogaba, page-kan saa u roga, waxaa usoo horbaxayay dhalinyaradaas ama caanka ama markas ha ahaado. Wixii habla magaalada joogay, wixii rag magaalada joogay, wixii dad magaalada joogay, buuq magaalada, saxmad, saxmad ma taqaanin, laakiin saxmad ma jirto. No saxmad, saxmad ma jirto. Ma been baan sheegnaa? Saxmad ma jirto, walaalayaal, walaalayaal, saxmad ma leh, eber saxmadda, buuq iyo qararac ma leh.